Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan xalinaynaa imtixaankii dowladda fasalka sideedaad, su-aasha 11aad waa part two. The opposite of the word sweet, ereyga cagsigiisu yahay sweet oo macaan ah, wuxuu noqon doonaa xarafka C oo bitter ayuu noo noqon doonaa. Nambarka 12aad, the visitors have not yet arrived, iyadana waxay noqonaysaa resultiga ama jawaabta A oo xarafka have they ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 13aad, is something you must do for legal or moral reasons, isagana wuxuu noo noqonayaa xarafka B oo obligation ah ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 14aad, there is a cat in the kitchen, way banaan tahay. Cat is very big, waxay noqonaysaa xarafka C, the ayay noqonaysaa. There is a cat in the kitchen, the cat is very big ayay noqonaysaa. Waaya nambarka ee 15aad, as a brave as a lion, this expression, tani marka waxay tilmaamaysaa, is an example of simile ayay noqonaysaa oo xarafka A ah ayaa ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 16aad, better paper picket a picket a pick a picket papers, this is an example, wuxuu tusaale u yahay alliteration ayay noqonaysaa oo xarafka D ah. Su-aasha ku xigta ee 17aad haddii aan fiirino, way banaan tahay. Is one who is ready to take examination, waa wuxuuna noqonayaa xarafka A, invigilator ayuu noo noqonayaa oo xarafka A ah. Su-aasha 18aad way banaan tahay. Is a soft sticky matter resulting from the mixing of the earth and water, wuxuu noqonayaa isagana mud ayuu noqonayaa. Haddii aan fiirino nambarka ku xiga ee 19aad, nephew is the feminine gender of, wuxuu noo noqonayaa B oo xarafka niece ah. Su-aasha 20aad, the plural form of the word ox, wuxuu noo noqon doonaa xarafka noqonayaa oxen ayuu noo noqonayaa. Su-aasha 21aad, nose is to smell as to taste, waa tongue is to taste, oo xarafka A ayaan ka dooranaynaa. Haddii aan fiirino ee nambarka, haddii aan fiirino su-aasha 22aad, she was, way banaan tahay, Quran at 6 in the morning, waxay noqonaysaa xarafka D oo reading ah. She was reading Quran at 6 in the morning. Su-aasha 23aad, the girl does not read ay noqonaysaa xarafka A ah. Su-aasha 24aad, the adverb form of the word beautiful, waxay noqonaysaa beautifully oo xarafka C ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee 25aad, where does your brother study? Waxaan dhihaynaa xarafka B ayaan ka dooranaynaa. He studies in Japan oo xarafka B ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta 26aad way banaan tahay. Waxaa galaysa marka if they don't swim to the bank, the crocodile will eat them, waa if ayay noqonaysaa. Su-aasha ku xigta ee 27, out of 100 marks is known as percentage oo boqoley ah ayaa ka dooranayna xarafka A ah. Su-aasha 28aad, the boy who stole, who ayaa galaysa oo B ah, who stole the mobile phone was taken to the police station ayay noqonaysaa. Nambarka 29aad, is a letter or letters added to the beginning of the word to change the meaning, waxaan ka dooranaynaa xarafka D oo prefix ah oo horgala ah. Nambarka u dambeeya ee 20aad, the word book has one syllable oo noqonaya oo xarafka A ayaan ka dooranaynaa oo one ah. The word book has one syllable ayuu noqonayaa. Aad aa umahadsantihiin. Part 3 la socod wanaagsan.